Maanta waxa ka dhacayo Soomaaliya iyo dhibaatada ku soo foodle Soomaaliya, sidaan maanta wax loo wado, hadday wax u socdaan, inaan ka hadalno oon dadka wax tusno xaq baan u leennahay. Dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha Farmaajo oo hadda xilligiisu dhammaaday, waxaan u sheegaynaa Soomaaliya ayagoo ku raba ay ku doorteen. Walaalow, ayagoo ku necab ha ka tegin. Wax walba waxay u baahan yihiin xal. Dhibaato badanoo la soo maray oo dadku ay soo mareen oy arkayeen inay dhib ku tahay ayaa la wada laqay. Ha ku sii wadin dhibti. Haddaa ku sii waddo, qaraxaa imaan kara. Soomaaliya waxay ku noqon kartaa meeshii ay ka timid oo xun. Mar kasta waxaan lagaaga fadhiyey inaad keento xal Soomaali ay ku kala badbaadayso. Haddii marka hadda aa u gudubtay xilli doorasho, dadkaa Soomaaliyeed ee la dooranayo shakhsi ka mid ahaa tahay, waana lagu diidi karaa, waana lagu dooran karaa. Nin Soomaaliyeedaa tahay, cid kaa hortaagan iyo cid kuu diidda midna ma jirto. Adigu ha yeelin marka inaad dadka ka hor istaagto doorashaday xaq u lahaayeen. Dadku waa kula mid, Soomaaliyaadu la wada yahay, waxaana Soomaaliya ka wada dhexeeyaan. Qof gaar ula male, keligaa gaar ha ugu tashan. Taas waxay keenaysaa in laysku dhaco, in dalka ku baaba'o, in dhiig badan oo ku daato. Maslaxad ma aha. Shalay dhacday, doraaday dhacday, maantay socotaa haddana. Isla dariiqaas inaad wax ku waddo waa laga fiican yahay. Dariiq dagaal iyo dhib, boob, dhac ula socdo inaad maalin walbo dadka ku waddo ood ku hoggaamiso waa laga fiican yahay. Waxaa ka fiican dariiq Soomaalinimo leh, wanaag leh, sharaf leh, dadnimo leh inaad dad ku hoggaamiso. Haddii nin weyn wax loo sheegi lahaana waa kuu sheegnay. Waa haddaad qaadanayso. Haddaad qaadan weyso, Soomaali ayaa kaa badan. Intaas waxaan ku darayaa waxa waaye, waxa hadda socda waa doorasho. Waanu u jeednaa siday wax u dhacayaan oo boobka iyo dhaca iyo ayadoon laysu aabayeelaynin. Wixii ma waxaa adiga leedahay keliga ahaa? Ma waxaa rabta keligaa inaad madaxweyne ku noqotaa ummadda Soomaaliyeed oo ku wada fiirinaysa? Waa qalad. Boobkaas iyo dhacaas doorashada aad ka wadaan joojiya. Haddaan la joojin, wixii ka dhaca meeshaas idinkaa ka mas'uul. Waa u jeednaa Soomaaliya maanta doorashadeeda qaabkay u socoto. Annaga waxaan doonaynay Soomaaliya haddaan nahay doorasho xor iyo xalaala inay dhacdo. Waxaan doonaynay wixii aa ballan qaaday inaad fulisid, oo ahayd in Soomaaliya ay gaari doonto doorasho qof iyo cod ah. Adaa afkaaga ku yidhi ma gaarin, waa la gaari waayey. Dhib ma aha, laakiin haddana inaad ku darto doorashada aniga keligay ii dhacaysaa, aniga keligaa lay doorana, xoogaa waa ka badbadin waay.
Waxaa yeelaysaa doorashadu xur iyo xalaal ha noqoto, doorasho xaqa u dhacda ha noqoto. Waa aragnaa hadda ragga soo galay iyo siday yihiin. Soomaali waxaa ka deeqda inaan nidhaahno, war annaga ma idin oggolin, codkayagana kuma aadan imaan, boob iyo xoogaa ku timideen, xildhibaanno nooma ahdin. Intaasaa ku filan. Waana leennahay, waxaan u rabnaa baarlamaanka Soomaaliyeed dad xalaala inay soo galaan. Si ay dad xalaala ku soo galaan oo Soomaali u shaqeeya, sidaan maaha. Dariiqan dariiq xaaraana waay, xalaal ku imaan mayso, dhibaataynu ku noqonaysaa baarlamaanka Soomaaliyeed berrito. Ha laga joojiyaan leenna. Waxaan warkayga ku soo koobayaa waxa waa warkayga waxaan ku soo koobayaa, annaga reer Hiiraan haddaan nahay, dagaal ma wadno, dhib ma wadno, xumaan ma wadno Soomaaliyeed. Waxaan oggolnahay doorasho xur iyo xalaala inay dhacdo. Hadday dhici weyso, wixii ka yimaada waxaa mas'uul ka ah Farmaajo iyo ragga ku hoos jira. Maalin walba in been lagu sheego oo beentii aad qaadato oo beentii aad dadka ku hoggaamisid xaq ma aha. Waa ognahay dad kugu hoos jira waxa ay yihiin iyo waxay maalin walba ku hadlaan. Meeshaan Hiiraanaa la yidhaahdaa. Hiiraan waxaan u oggolnahay nin kasta oo Soomaaliyeed oo xaq u leh in la doorto inuu yimaado, doorashada ka soo qayb galo, inaan lagu ciilin doorashada qof Soomaaliyeed oo xaq u leh in la doorto. Haddii ay timaaddo dad adinka aa wadataan inay meesha yimaadaan, leesma weydiinayo inay wax ka dhacayaan. Ka daaya, annaga ma wadno rabsho, dhibna ma wadno. Internationalka waxaan u sheegayaa, wax badan ayaad arkayseen doorasho qallooc ku dhacda. Tan ma aha koow, waa doorashadii 10aad. Inaad maalin walba adinkoo arkaya xaqdarro iyo xaqdarrada ay wax ku socdaan inaad noo qosashaan maaha oo indhaha naga fiirsataan. Maantay ugu dhowdahay xal, ka soo qayb gala, wax nala arka, qaladka socda nala taabta, wixii xun aan wada diidno. Waxaan adduunka ku fiicnayn, Afrikana ku fiicnayn, Soomaaliyana ku fiicnayn, dadka wado aan iska wada qabanno si Soomaaliya wanaag ay ugu gudubto. Haddaad mar walba policy fake aa rabtaan inaan idinla qaadanno, maanta idinla qaadan mayno. UN haddaad tihiin fake policy, we are tired, waa ka daalnay, we don't need no more, please. Arrinta xaaladda ay ku socoto haddaydan soo dhexgelinaha oodan wax ka qabaninaha, wixii ka dhaca berrito annaga hana weydiinina, xataa markhaati ma idinku wacan doono. Maxaa dhacay? Adinkoo arkaayo wixii dhacayay iyo xumaatadii dhacaysa indhaha ka qabsateen. Mar dambe kaalmo iyo Soomaaliyaan kaalmaynaynaa dambe ma idinka qaadanayno haddaanan wax laga qaban arrimahan hadda socda ee cusub ee xaqdarrada ku socda. Okay, wax kasta waa oggolaannay, dagaal kuma jirno, dhib ma rabno, xumaan ma rabno, xalaalaan rabnaa. Sidii aan xalaal ugu gudbi lahayn falankeed dowladda waa inay yeeshaa. Xaqdarraa dhacday, dhowr goobaday ka dhacday, inay sii socoto maaha, in la joojiyo waayo. Hiiraan in lagu qasbo xaqdarradii dhacday Ee ka dhacday gobollada qaarkeed yaysan dhicin. Annaga qarandumis maahin, dowladiid maahin, xumaan ma wadno, laakiin yaan nala ka keenin xumaan, yaan nala ku dayin xumaan. Wanaag iyo maslaxa haddaad rabtaan, waxaa ku diidaysaan inaan wada hadalno ani ma garan. Haddaad diiddeen wada hadal, adinkaa dhibka wadaa. Annaga mar kasto iyo saacad kasto in la wada hadlo oo wixii dhiba laga wada hadlo oo wax laysla garto waa oggolayn. Dhinaciinaa diiddan. Haddaad diiddeen, annaga idinku qasbi mayno. Waxa aad rabtaan ku soo talagala, annagana waxaan rabnaan ku talagelaynaa.
Wax yar, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxaa loo diiday inuu u tartamo kursi ka mid ah golaha shacabka yaalla magaalada Baydhabo. Sidoo kale taliyaha ku-meelgaarka ee NISA Yaasiin Farey wax loo ogolaaday inuu ka qayb galo doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Bal adinka arrintaas aragtidiina ku aadan?
Yaasiin Farey raggii gabadha dilow ku jiray, si aan sharci ahayn oon sharciga adduunka iyo midka Soomaaliyeedba waafaqsanayn ayaa waxaa u dhacday xeer ilaaliyaha inuu istaago, inuu yidhaahdo dembi male nimankaas. Meeshuu ka keenaa laga rabaa, laftigiisu waa dembiile xeer ilaaliyaha. Sababto waxaa ah maxkamad iyo guddoomiye maxkamadeed oo soo saxiixay inay dembi la'aan yihiin ma jirto. Adigoo xeer ilaaliye kaligaa ah warkaaga ma soconaayo. Ninkaas doorashadiisana sharci maaha, cid aqbalaysana ma jirto oo Soomaali ah. Dembiilo waaye. Markuu maxkamadda tago oo maxkamadda hor istaago oo garsooraha hor tago oo abuukaatayaashii dacweynayey dacwo ku soo ogaan, markaas kabacdii ama xalaal noqon karaa ama xaaraan noqon karaa. Laakiin hadda warqad inta la akhriyo la yidhaahdo nimankaas dembi ma leh ma soconayso. Nimankaas waa dembiilayaal, doorasho kama soo qaybgeli karaan. Tan kale oo ah Jawaari, Jawaari waa nin aqoon-yahanoo Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed waaye. In gurigiisii loogu diido inuu yahay Soomaali, annaga waxaanu aragnaa qalad. Nin Soomaaliya uu ka qaybgeli karo doorashada oo arrin Soomaaliyeed mudan in looga yeero uu ka hadlo waaye. Ninkii u diiday ayay u taallaa arrintaas. Waxaan intaas soo jeedinaynaa oo aan leenahay, war dadkii sixi lahaa yaan doorashada loo diidin, ha laga istaaga arrintaas. Taas marka waxay u taallaa dadka Soomaaliyeed oo maanta Baydhabo jooga